بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda qaaliga ah, hawada iga dhegeysanaya dhammaantiin, meel allaale meel aad joogtaan, waan idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mawduucan aan ka hadlayo waxa weeyaan, waxaan isbarbar dhiganaa Fircoon, Fircawnkii berigii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Farmaajo madaxweynaheena, madaxweynaha Soomaaliya ayaan isbarbar dhiganaa. Marka xagga diinta ina kuma gelino dabcan, xagga diinta, xagga Ilaahay, xiriirka Ilaahay taas ma taabanano. Waxaan gelaynaa xagga leadershipnimada ayaan uma ka hadlnaa, xagga leadershipnimada ayuun baan ka hadlanaa. Marka waxaan rabaa inaan dhammaan u sheego asxaabta, waxa weeyaan arrinkani waa arrin siyaasadeed. Waxaan ka hadlanaa dowladda un baan ka hadlanaa. Asxaabtayda yani qiimaha leh, muxuu ahaa, iyay shaksi ahaan u qaadan. Shucuubta kama hadalno, shucuubta shacbiga kama hadalno. Waxaan ka hadalnaa hoggaanka sare un baan ka hadalnaa iyo wixii la mid ah, hoggaanka siyaasiyiinta iyo wixii la mid ah, laakiin shacabka kama hadalno. Marka aan ku bilaabno Fircoon. Fircoon qaraarkiisa, markuu asagu qaraarkiisa qaadanayo, markuu go-aan uu qaadanayo, go-aankiisu asaga ha noqdo go-aan uu dabadaha wax khuseeya dowladdiisa, xagga dabadaha markay tahay, ama ha noqoto dalka gudihiisa, midba qaraarka asaga goosan jiray. Ciddii umay goon jirin, ciddii gacanta may marooreyn jirin, yani ciddii gacanta ma marooriso oo go-aanka kama oo go-aan qasaba ma samaysto. Asagaa Fircoon go-aankiisa samaysan jiray. Fircoon asagaa go-aankiisa samaysan jiray. Farmaajo dee go-aan isagu ma lahaba. Go-aanka waxaa samayn jiray berigii hore dowladaha caddaanka ah, reer galbeedka samayn jiray. Reer galbeedkii hoos buu soo dhacay, wuxuu gaaray inuu kuwa madowga jiraanka Xabashida iyo Kenyaatiga inuu ka soo qaato, inuu go-aamada ayagu ay siiyaan. Hoos buu isii dhaadhacay, iminka darajadii ugu hooseysuu marayaa. Iminka wuxuu ka qaataa Maxamed bin Zayid ka Imaaraadka iyo Maxamed bin Salmaan, labada nin ee ummaddii muslimiinta dulleysiiyey, ummaddii muslimiinta labada nin ee dulleysiiyey, ee ku tuntay, ee sharaftii karaamada bani aadamka ku tuntay. Labada nin, Imaaraadka iyo Sacuudiga, lacagtoodii, awooddoodii, xooggoodii militariga ama xooggoodii logistiga ama awooddoodii o dhan waxay ku isticmaaleen inay muslimiinta ay la dagaalamaan. Iminka Farmaajo ayagoo dee go-aanka ka qaataaba oo ayagiiba sii firigfirigle, oo ayagiiba ayaa ama uu sii cararaya ama uu soo cararaya, ayagu u tegaya ama ayaga u imanaya. Waayo labada nini waxa weeyaan Imaaraadka iyo Sacuudigu dee waxa weeyaan labada dowladood u baratamaysa si Israa'iil loo raaligeliyo, Israa'iil si loo raaligeliyo. Labada nin u baratamaya hadda baratanka ugu jira waa labada nin weeyaan. Waxay nagu soo socda dhibaat waxa weeyaan ayaan daradu waxa weeyaan dadkii ariga inaga gooyey, ariga inaga gooyey, quudkaan cuni jirnay dalku Soomaaliya ilaa Berbera ilaa Muqdisho ay ku dhisneed, waxa kuwii inaga gooyey ayaa iminka ayaa kabaha loo qaada. Waxa weeyaan dhibaatada weyn ee ku dhacay Farmaajo. Ka gudubno. Fircoon wuxuu lahaa kalsooni, naftiisu ayuu kalsooni ayuu ku lahaa. Oo Fircoon markuu Nebi Muuse fariinta usoo diray yidhi waxaan rabaa inaan dee diinta iyo waxaas aan kala hadlo oo dee Ilaahay baa jira, dee muu oran askartow u taga Muuse, Nebi Muuse intaad u tagtaan xabsiga dhiga, muu oran dee Fircoon, muu oran saas. Farmaajo dee cidna ma daayo iminka xitaa wuxuu asagu uu ka baxbaxsadaa su-aalaha, yaa xiray kaa, yaa xiray qofka, yaa xiray, wuxuu ka odhanaya barlamaanka xiray ama dowlad. Waxaa jirta dowlad Dowladda Imaaraadka ayaa guryaha u dhacda oo dadka soo xirxidha. Oo adigiiba madaxweynaha, adigiiba madaxweynaha, sidaad uga baxsata su-aasha inaad ka jawaabtid soo maaha? Kalsooni la-aanta jirta weeyaan dhibaatada. Waxa weeyaan geesi ayuu ahaa Fircoon. Geesi cidna umuu joojin jirin, cid uu u joojin jiray ma jirto. Waa ninkii yidhiba waxaan ahay badda Ilaahay. Cid u joojiya maca kuwii u nacamleyn jiray, durbaanka u tumi jiray, kabaha u qaadi jiray, dee wuxuu ku odhan jiray aniga Ilaahay, waxaan arkayo unbaan arkaysaan ayuunbu ku odhan jiray. Marka nin cid u joojisa maaha, cid u Fircoon cidna umuu joojin jirin. Dee waxa weeyaan iminka dhibaatadii ninkan Farmaajo, dee wuxuu noqday ninkii uu cadowgu inagu soo dhuumanayayba, asagiiba ayaaba inoo hogaaminaya cadowga. Farmaajo markuu soo uu ku galay, muxuu ahaa, uu soo geliyey dowladda intikhaabaadka, markuu soo geliyey iyaantii uu hadlayey, dee dadka Soomaalidu waxay ku jeclaadeen, erigay ku jeclaadeen, waxaan muxuu ahaa, askartan militariga ee ciidankan sangaruuriga ah ayaan saaraya, ayay dadku ku jeclaadeen. Waa kambeynga markuu soo geliyay khudbadeynayay ee Xasan Sheekh fadhiyey, kuwa kale fadhiyeen, wuxuu yidhi waxaan inaga saarayaa kuwan baan saarayaa oo hawshayda ugu horeysa waxayn kuwan meeye kuwii waa lasoo kordhayba, Imaaraadkaaba ayaa dhex fadhiya oo ka howlgala Maqdisho oo guryaha u dhaca, guryaha jabsada ilaa meeshii magaceedi ilaa Puntland. Wuu Fircawn wuxuu la tashan jiray dee dadkiisuu ayuu shacbigiisa ayuu la tashan jiray, wax weydiin jiray. Oo markuu yidhi Fircawn, markuu yidhi Nebi Muuse waan dilayaa, oo qaraarkii uu soo gooyey, ayaa lagu yidhi dee ha dilina, la challenge garee, oo haddaad dee Nebi Muuse dishid markaa de waxa weeyaan kamaad adkaan ee waad dishay, laakiin la challenge garee. Wuu yeelay, taladii buu yeelay. Farmaajo dee talena ma yeelayo, go-aanku asaguu qaato khalaas, asagiibaa ku soconaya, asagiibaa wax samaysanaya, asagiibaa dhammaysanaya, cidna lama tashanayo. Waxa ummad iminka uu askar military dalka gudihiisa kusoo ciidanka balaayada guri dalka iminka dhexdiisa joogta sida loo saaraaba ayaa yaaba, sida loo saarayo kuwaas ayaaba cajiiba. Waayo waxa weeyaan dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraya qofka 5 sano jooga dee xuquuq buu dalka ku leeyahay. Marka kuwan madowga gaalada, madowga gaalada ee 5 sano joogay wax ka badan iminka, dee xuquuq bay dalkii ku leeyihin, Muqdisho xuquuq bay ku leeyihin oo ma dhoofin kartid de, oo muwaadinimuu kaa dalbanaya, Soomaalinimuu kaa dalbanaya. Dhibaatadayna soo haysata soo socota weeyaan. Marka waxaa lagu oranaya waxa weeyaan ayagana waa dee waxa weeyaan qoladii Soomaha gaalo kiniisadda u dhis. Haddaad kiniisadda hadal ka keentidina dee human right waxba ayaa ku daba ordayo, waxa weeyaan minority ayay noqonayaan. Minority-ga dalka Christianka dalka Soomaaliya jooga minority-ga ah ina la cadaadiye ma aha. Waa dhibaatooyinka Farmaajo inoo dee inagu wado, asagu inamu geysanay, laakiin asagu wuu inagu sii dhamaystiray, wuu inagu sii garbaaxayba. Qaraaraadka adag ee go-aanka adag ee masiiriga ah, dee Fircoon wuxuu oran jiray aniga ayaa unba ayaa hadlaya, walaa yani waxaan arkayo unbaan ayaan sheegaya, waxaan arkayo ayuu unbaan ayaan ku dhaqaaqaya ayuu oran jiray. Laakiin Farmaajoba ninkii ayaan ninka Soomaaliga ah inaku yani aan ONLF ha noqdo yuu noqon qabiil iyo waxaa qofka ku necab, qofka ku jecel, anigu ma aqaanaba. Waxaan ku difaacana waxa weeyaan nin Soomaaliya oo loo dhiibay cadow oo xabashidii ninkaad u dhiibtay, dee waxa weeyaan yacni taariikhday ku gelaysaa, taariikhda ayay ku gelaysaa. Weliba ciidan military mu ahayn, waa nin shaqadii ka fadhiistayba ayuu ahaa, nin retire ayuu ahaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa Fircoon iyo Farmaajo xagga diinta ma aha. Inta kale dee wallaahi inta mooyaane, inta cawaanka dee iska cawaan, waayo waxaa jira dad cawaana Ayaa iska jira oo waxay raacaan qofka adag ayuunba mar walba raacaan. Hadduu iminka tago Farmaajo, mid kala yimaado, ka kalay raacayaan oo u sacabtumayaan oo ay u niikinayaan. Laakiin dadka cawaanka maaha, dadka maskaxda leh ayaan ka hadlayaa, dadka fekera. Waxa weeyaan dhibaatooyin weyn ayuu 4ta sano dambe oo dhan haddaan laga hadli waayo maxaabiista xabsiyada ku jira ee la la'yahay, haddaa laga hadli waayo waxaasoo dulumku hamoodina inuu dulumku wakti dheer uu noqonayo. Dulumkani wuu dhacayaa, hadduu inagu dhacana wuu inagu wada dhacaya, Soomaaliya o dhan buu ku dhacaya. Marka ina walaalaha dhalinyarada waxaan mar walba la talinayaa inaad dulumka ka hadashaan, dulumka ka hadashaan. Mashaakil kale way badan yihiin, laakiin dulumka dadka dulman ee maxaabiista ah xabsiga lagu ilaawayo xaggiina qof walba meeshiis jooga ha ka hadlo, hala xiriiro human rightska Soomaaliya gudihiisa joogta un, magacyada ha u diro, ha u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.